Waa barnaamijkii Toosh Toosh. Waa barnaamijkii Toosh Toosh. Waa barnaamijkii Toosh Toosh.
Aamusnaadoon ilnugayla daraadi afka gacanta saaro jacayliga adka aye nabarada afkoodiyo aramidisii ogada ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beera.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, oo raalliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, oo raalliyaan helay rara awrta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudan, waa mar kale barnaamijkeenani Toosh. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa islamarkaasina aad kaga bogan doontaan basaasadii Carbeed, waa Aamina Muftiye. Waa barnaamijkii Toosh oon aalaaba idinku iftiimino, islamarkaasina aanu ku soo qaadanno arrimaha daahson ama arrimaha u baahan in lagu qabto toosh. Toosh maanta waxaynu ku qaban doonaa barnaamijka Aamina Mufti, basaasadii Carbeed. Waa tuma Aamina Mufti, basaasadii Carbeed? Aamina Mufti waxay ahayd raaxa ku kor u dhalatay dalka Urdun oo qalbijabkeedii koowaad ee nolosheeda kala kulantay wiil Falastiin u dhashay oo kaga baxay caashaqii carruurnimo. Xaaladii nafsiga ahayd ee ay ka qaaday niyadjabka wiilkaasi waxay sabab u noqotay in ay dhibco aad u hooseeyo keento waxbarashadii dugsigeeda sare. Aamina Mufti waxbarasho jaamacadeed ayay u tagtay dalka Istri, laakiin jabbo waa ka dambeeye. Inantii u tagtay waxbarashadu waxay halkaasi kala kulantay dhaqangadoon ku dhacay, islamarkaasina ka fogeeyey anshicii iyo dhaqankii dhowrsanaa ee lagu soo barbaariyey. Guurka Yuhuudda ayay jeclaatay oo shardi kaga dhigay in ay islaamkii ka baxdo, iyo bilowgii geedi dheer oo ku hogaamiyey in ay Mooseed u noqoto basaasadii Carbeed ee abid ugu khatarsanayd. Howlgalladii basaasida ahaa ee ay sida mucjisada ah ugu guulaysatay Aamina Mufti, xidhiidhkii iyada iyo madaxdii reer Falastiin ee Aamina, cadaawaddii ay Carabta u qabtay iyo sababta ku kaliftay xiisaha qaabkii uu sirdoonka Falastiiniyiintu ku fashiliyey. Arrimahaasi waxaad daawadayaal ka daalacan doontaan barnaamijkeenani Aamina Mufti. Waa xilqadii koowaad. Waxaa idii daadihin doona daadihiyaha. Ugu horrayn waxaa sidani quruxda badan isugu soo habeeyey islamarkaasina idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa idii daadihin doona Ridwaan Cabdirashiid, daadihiyaha barnaamijkani. Daawasho wacan qaybtii koowaad iyo taariikhdii Aamina Mufti, basaasadii Carbeed. Haye Ridwaan oo bal waxaan sugnaaba waa adiga oo halkaasi nooga sii wada, islamarkaasina tooshka ku iftiimiya taariikhdii Aamina Mufti. Haye Ridwaan.
Aamina Muftin waxa ay ku dhalatay mid ka mid ah xaafadaha dadka ladan ay degan yihiin ee caasimadda dalka Urdun sannadkii 1939-kii. Waxaanu waalidkeedu ugu wanqalay magaca Aamina, Aamina Daa'uud Maxamed Almufti. Qoyskoodu waa muslimiin isir ahaan ka soo jeeda qoomiyadda Sharkishka. Sharkishka waa qoomiyad inta la og yahay qoomiyaddii ugu horraysay ee deganayd gobolka waqooyiga Qowqaas. Hase ahaatee waxaa kala firdhiyey dagaallo dhulballaadhsi ahaa ee imbaadooriyadii Ruushka sannadkii 1721-kii ilaa 1917-kii intii u dhexaysay uu ku qabsaday guud ahaan gobolkaas. Dagaaladaas iyo xiisadahaas colaadeed oo socday in ka badan 100 sannadood ayaa keentay in dad aad u badan oo qoomiyadda ka mid ahi ay u haajiraan dhulkii ay ka talinayeen dowladdii Cusmaaniyiinta ama deegaanadii nabdoonaa ee Ruushka. Sharkishka oo badankoodu muslimiin sunniya ah ayaa waxay ku dhex milmeen qoomiyadihii ku hareeraysnaa iyo kuwii deganaa dhulkii ay u haajireen. Markii ay khilaafadii Cusmaaniyiintu burburtay, dalalka ka dhashay ee ay Sharkishka ay Aad u deganaayeen waxaa ka mid ah Urdun, Turkiga, Ciraaq, Iiraan, Lubnaan, Suuriya, Falastiin, Sacuudiga iyo qaar kale oo ka mid ah Bariga Dhexe, iyada oo qolo kasta dalka ay ku dhaqan yihiin ay ku dhex milmeen luuqad ahaan iyo jinsi ahaan. Hase ahaatee waxaa jirta dhaqan guud oo weli kasii dhexeeya. Awowayaashood ayaa sannado badan ka hor u haajiray dhulka Urdun oo inta ay la qabsadeen nolosha iyo deegaanka kuna dhex milmeen bulshada dalka ayay meel sare ka gaadheen siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Aabaheed waxa uu ahaa maalqabeen ka ganacsada dahabka, adeerkeed waxa uu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada boqortooyada Urdun. Hooyadeedna waxay ahayd marwo waxbaratay oo afar luuqadood si fiican ugu hadasha, xidhiidho aad u adagna la lahayd marweynka bulshada dabaqada sare ee dalka Urdun. Waxay ahayd guri dambayska qoyska oo ka koobnaa lix carruur ah oo ay ka mid ahayd Aamina Muftin. Laba hablood oo iyada ka waaweyni waxay ahaayeen xaasley, saddexda kalena waxay ahaayeen wiilal. Aamina Muftin waxa ay ku garaadsatay koolkoolin ay labadeeda waalid la hareer taagan yihiin iyo kalgacayl ku abuurtay qab iyo inay dadka kale u aragto in ay ka sarrayso. Codsigeedu waxa uu ahaa amar, qasriga qoyskeedana waxa ay ka ahayd muraayad la daawado oo qosolkeeda iyo codkeedaba labadeeda waalid ay ku raaxaystaan. Waxbarashadeedii dugsiga sare ee Aamina waxa ay ula kowsatay gabadhnimo buuxda, barwaaqo ku kor, dhabankeedu labeen leeyahay oo quruxda uu Rabbi u dhaliyo ugu daray garaad iyo fariidnimo ruux ay eri isweydaarsadeenna uu qirayo. Laakiin dabeecad iyada oo kale laga filayn ayaa u dheeray. Inkastoo ayna gurigooga dhanna u dhaafin, haddana waxa ay la kacaantay nacayb xaddhaaf ah iyo kasantaag fara badan oo ay u hayso dhaqanka qoyskooda ee dhowrsoon. Waxa ay si joogto ah u yasi jirtay dhaqanka Carabta oo ay u arkaysay inuu yahay mid xidhxidhan. Riyada keliya ee ay leedahay iyo hadalladeeda ugu badani waxay ahaayeen jacayl iyo dhaqan furfuran. Aamina waxa ay haasaawo isku barteen wiil asalkiisu Falastiini yahay oo reer Urdun ah. Jacayl aan xuduud lahayn ayaa ay wiilka u qaaday, laakiin waa ay ku hungowday markii uu xilli uu qalbigeedu god weyn ku yeeshay uu si kadis ah uga gaabsaday. Waayihii adkaa ee nafteeda ka soo gaadhay caashaqaas gaadhay waxaa kusii xumeeyey duruufaha ay ku jirtay ee ka dhalatay isgadgadiska abuurka ee ah kala guurka, koritaanka carruurnimada iyo gashaantinimada, iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ah ee u dhaxaysa dhaqankii dhowrsoonaa ee lagu soo koriyey iyo nolosha furfuran ee ay ku riyooto. Wiilkani kama uu tegin Aamino oo keliya ee waxa uu uga daldoorsaday inan da'deeda ah balse deganaanshiyo iyo qurux dheer. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyada oo warmoog ah ay heshay warqad ka nixisay, ama aynu odhan karno waxa ay noqotay warqaddii nolosheeda iyo mustaqbalkeedaba beddeshay. Waa Basaam oo u sheegaya inuu kaga baxay haasaawihii iyo jacaylkii. Weliba kamuu tegin ee aflagaado iyo ereyo weerar ah ayaa uu ugu soo qoray warqadda. Waxa aad tahay danaysato kibir badan, si fudud iskaga cadhoota oo dabeecad bahalnimo ah leh. Waa suurtagal in ay ahayd qofkaasuu sheegayo Basaam, laakiin naxariis darro ayaa ay ahayd inuu iskugu daro ka tegis iyo hadallada qalafsan. Waxa uu farta ugu fiiqay meelaha ay barbaarinteedu ka qaldanayd iyo sida qaldan ee ay nolosha u fahansan tahay. Aamina maadaama ay wiilkan Basaam jacayl xoog ah u qabtay, gaabsiga kaga yimid iyo hadallada uu quudhayba waxa ay ku rideen dhakafaar iyo qaadan waa gilgilay qalbigeedii yaraa. Waxaa markiiba ku abuurmay dareen faraya in ay aar goosato. Walbahaarkii caashaq ee ku abuurmay iyo murugada ay ka qaaday jacaylka kuwa cadfuray awgeed, waxa ay gashay xaalad ay nafteeda iyo nolosheedaba loolan kula jirto. Khasaarihii ugu horreeyey ee ka dhashayna waxa uu ahaa waxa uu galaaftay waxbarashadii oo ahaa waxa ugu fiican ee qoyskeedu kula dadaalay. Imtixaankii dhammaysashada dugsiga sare ayaa ay ku soo baxday dhibco aan gaadhsiisnayn waxbarashada jaamacadeed ee ay doonaysay, maadaama oo laga warqabay jaamacadda ay rabtay. Ardayda dugsiga iyo dadka ka agdhow oo dhammina ay la socdeen doonisteeda waxbarasho. Aamina waxaa ku adkaatay in ay ku sii dhex noolaato bulshadan og in jaamacadda ay dhigata ay tahay mid aanay iyadu dooran ee dhibcaha hooseeya ee imtixaankeeda ay heshay ay geeyeen. Wejigabaxan ay kala kulantay natiijada imtixaanka iyo imtixaankii jacayl ee ugu horreeyey awgii, waxay Aamina ku tashatay inay waxbarashada jaamacadda u doonato dalalka Yurub. Xilliyadaas dadka sida qoyska Aamina aadka u ladan ee dalka Urdun waxa caado u ahayd in ubadkooda ay waxbarasho ugu diraan dalalka Yurub. Sanadkii 1955kii ayay Aamina ku biirtay jaamacadda Vienna Waxa aanay degtay guriga tirsigiisu yahay 56 oo ku yaala shaaraca Johan State. Laakiin markii ay dhowr toddobaad deganay gurigan ayaa ay u guurtay dhismaha hoyga ardayda ee jaamacadda ay dhiganaysay, qayb loogu talagalay ardayda shisheeyaha ah. Durbaba noloshii cusbayd Aamine waxa ay gelisay farxad iyo rayrayn hor leh, jawi iyo didiilo leh oo ay nafta ugu sheekaysay in ay ugu yaraan kasoo durugtay dhaqankii tolkeed ee ay u arkaysay inuu yahay mid xidhxidhan. Hase ahaatee noloshaas ay ku faraxsanayd waxa ay dhalan rogtay shakhsiyadeedii iyo habdhaqankii lagu soo ababiyey. Waxaa qolka la deganayd ardayad aad u furfuran oo sii dhammaysanaysay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Waxa uu magaceedu ahaa Julie Patrick oo u dhalatay dalka Koonfur Africa. Waxa ay waaye aragnimo dheer u lahayd nolosha reer Yurub, goobaha laydhsiga iyo dalxiiska loo tago ee magaalada Vienna iyo xorriyadda aan dhammaadka lahayn ee ay dareemi karto inan ka timiday dalalka bariga. Julie waxay Aamino bartay sigaar nuugista. Waxay uga digtay in ay wiilasha wax xidhiidh ah oo saaxiibtinimo ah la yeelato, maadaama ay imanayso khatar ah in ay uur qaado, taasina ay mustaqbalkeeda waxbarasho mugdi gelinayso. Laakiin taladaas beddelkeeda waxa ay siisay in baahideeda jinsiga ah ay ku damin karto dhaqan aan hore niyadda Aamino ugu jirin oo ah xidhiidhka dadka isku jinsiga ah. Julie Patrick waxay Aamino ku qancisay in macaamilkaasi uu yahay ka ugu habboon ee ay nafteedu ku qaboojin karto, iyadoo aan khatar dambe iyo cawaaqib ka dhasha ka baqayn, taasoo ay ku qanacday lana bilowday dhaqan xumadaas. Muddo markii ay wadayna waa ay qabatintay balwaddaas. Waxa ay gaadhay heer aanay kaba maqnaan karayn xidhiidhka jinsiga ah ee dhadiga la midka ah. Khajilaadii iyo dhaqankii ay Carab kala timiday iyo anshaxii Islaamka ee lagu soo barbaariyey ee ay iyadu u arkaysay inuu yahay dabar nolosheeda raaxadeed u diidaya, dhinac ayay iskaga tuurtay sanadkii koowaad ee waxbarashada. Markii ay Aamina dhammaysatay, waxaa la gaaray dhammaadkii xidhiidhkii foosha xumaa ee ay Julie Patrick wadaagayeen. Maadaama ay waxbarashadeedii dhammaatay, waxa ay ku noqonaysaa magaaladii ay ka timid ee Johannesburg ee caasimada dalka Koonfur Africa. Muddo gaaban gudaheedba Aamina waxa ay u baahatay balwaddii iyo maandooriyihii nolosha qurxin jiray. Waxa ay nafteeda u sheegtay in aanay noolaan karin gabadh kale la'aanteed. Waxa ay u dhowaatay gabadh kale oo lagu magacaabi jiray Genevieve, maadaama ay u arkaysay in ay tahay gabadh ay isla fahmi karaan dhaqan xumada. Waxa ay dadaal dheer u gashay in ay maamulka hoyga ardayda ee jaamacadda ku qanciso in loo ogolaado in ay qol wada degaan Genevieve. Sidii ay filaysay ayayna u dhacday oo bartii ayay kasii bilaabeen dhaqan xumadii. Sannadihii waxbarashada jaamacadda Vienna ayaa xawaare maalmo yar u eekaysiiyey ku dhaaftay, iyada oo weli ku mashquulsan noloshii hallowga ahayd ee xorriyad aan xuduudka dhaqan iyo diin midna aan lahayn. Laakiin nasiib wanaaggeeda waxa uu ahaa in ay weli sii wado waxbarashadii ilaa iyo shahaadadii koowaad ee jaamacadda ay cilmi nafsiga ka qaadatay, afka qalaadna lagu idhaahdo medical psychological. Maadaama ay waxbarashadeedii dhammaysatay, qoyskooduna tirsanayeen maalmaha ay ka maqan tahay guri dambayskoogii ay jeclaayeen, waxa ay noqotay in ay Aamina dib ugu noqoto dalkeedii. Bishii sideedaad ee sanadkii 1961-kii ayaa iyada oo ku qasban ay ku noqotay caasimadda dalka Urdun. Laakiin waxa ay la gurya noqotay dareen iyo dhaqan aad uga duwan kii ay markii hore kaga timiday dalka Urdun. Wehel la'aan iyo dhaqankii dadkii ay u timiday oo ay ka santaagaysay maadaama ay u arkaysay dib u socod ayaa sabab u noqotay in gurigeedii ay qariib ku noqoto. Cidladii iyo walbahaarkii badnaa ee ay u raacday balwadihii ay qarsan jirtay ee ay joogtaysatay ayaa kaliftay in ay dib u xasuusato dharaarihii jacaylka ku cusbaa ee ay wiil Basaam la yidhaahdo kula qaadatay caasimadda dalka Urdun. Aamina waxa ay go'aan ku gaadhay in ay wiilkaasi raadiso oo ay ugu yaraan ogaato mustaqbalkiisa waxa uu ku dambeeyey. Caasimadda dalka Urdun ayaa ay dhan kasta u martay si ay indhaheeda ugu soo aragto ama ay warkiisa cid unuga soo hesho. Waxaana aakhirkii ka hor yimid run qadhaadh oo sheegaya inuu Basaam guursaday gabadhii uu waaye waaye uga daldoorsaday. Waxa ay ahayd gabadh aad u qurux badan oo ka dhalatay qoys faqiir ah, waxaanay hadda ku nool yihiin nolol ay aad ugu qanacsan yihiin oo xasilooni leh. Aamino ay iskugu darsantay dhibaatada ka soo gaadhay balwadihii ay Yurub ku soo baratay oo ay ka weyday dalka Urdun xorriyaddii furfurnayd oo ay ka weyday dalka Urdun xorriyaddii furfurnayd ee ay qabatintay oo iminka xakamo yeelatay, iyo ninkii ay weligeed jeclayd ee ay rajaynaysay oo gabadh kale ka daldoorsaday, ayaa go'aan ku gaadhay in ay xalka keliya ee ay dhibaatadan kaga bixi karta ay tahay in ay mar kale u safarto dalkii ay ka timiday ee Usteri. Inkastoo ay waalidkeeda u sheegtay in ay doonayso dhammaystirashada waxbarashadeeda heerka sare ee PhD, haddana runtu waxay ahayd in ay qaadatay go'aan adag oo ah inaanay dib ugu soo noqon dalka Urdun iyo dalalka Carbeed oo dhan. Waxa ay Fiyaano ku soo noqotay iyadoo 23kii sano ay bilo yari u dheer yihiin. Waxa ay Yurub kula noqotay niyad jab, caloolxumo iyo nacayb ay u qaaday dhaqankii iyo hiddihii waalidkeed ay ku soo barbaariyeen. Maanka iyo niyadda oo keliya kama ay dhaawacmin markan ay ku soo noqotay dalka Usteri, balse waxa u dheeraa in ay jidh ahaan u gubatay oo dusheeda laga arkayo in ay weyday barwaaqadii ay ku soo barbaartay.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmadda naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena
Toosh, Toosh. Waa barnaamijkii Toosh, Toosh.
Toosh, isla markaasina aynu ku eeganay taxanaha taariikhda Aamina Mufti, waa basaasadii Carbeede. Inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybta labaad ee taxanaha taariikhda Aamina Mufti iyo barnaamijkeenani Toosh, waxaan idinkaga taganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh. Isma dhaafno qaybtan qaybta ku xigtaa oo aanu tooshka idiigu qaban doono, isla markaasina kusoo qaadan doono barnaamijkeenani Toosh.
Aamusnaadoon ilnugayla daraaddi afka gacanta saaro jacayliga adkaaye nabarada afkoodiyo aramidisi ogadaa ku faaftaan la adkaysan waaye. Ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beera.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin. Hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin. Hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Lahashada ku soo ridatay rarankeedu raqba waa raggeedii ma ku riiqay. Lahashada ku soo ridatay rarankeedu raqba waa raggeedii ma ku riiqay. Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan, wadigu